Boondheere ayaa markii ugu horeysay laga daafuray tartanka kubadda gacanta ee waaxaha degmada Boondheere. Tartankan ayaa ah mid ay si guud uga wada qaybgalayaan gabdho iyo wiilal, waxaana loogu talagalay in dhallinyarada laga mashquuliyo waxyaabaha maandooriyaha ah iyo ciyaal weerada. Ugu horeyn daahfurka tartankan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, Xasan Wiish.
Runtii waa horumar la taaban karo amba oo ummadda Soomaaliyeed kuley arki karto amba bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidaa la socotaan, maalmahan gobolka Banaadir degmooyinkooda waxaa ka socday dardar sportis. Waxaa la socotaan in degmada Waaberi ee habeenada ugu dambeysay ama bilaha ugu dambeeyay ee tartan futsal ah oo ka socday. Xalay waxaa soo gabagabeynay tartan futsal ah oo ka soo gabagaboobay degmada Wadajir oo iyadana uu socday bilaha ugu dambeeyey. Galabtan waxaa taaganaha degmada Boondheere. Siyaasadda isboortiga gobolka Banaadir oo uu ka leeyahay maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, waa in isboortiga la daadejiyaa, degmooyinka oo dhan ay tartamo qabsadaan. Sidaa u jeedin, garoonka Boondheer waxaa ka muuqda qurux iyo dhismo la dhisay iyo bilicda garoonka u jeediin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn, ayaa ka hadlay furitaanka tartanka kubadda gacanta ee waaxyaha degmada Boondheere, isagoo sheegay in ay ugu talagaleen in dhallinyarada ay ku maaweeliyaan.
Runtii maanta haddaan hadalka gabnaa noola qaad, maxaa yeele reer Boondheer maanta farxad gaaray oo tahay. Waa taariikh cusub, waa markuna ugu horreysay gobolkan Banaadir ah kubadda handballka ah ee degmada nasiib u yeelatay inay noqoto hormuudka degmooyinka. Waa ku faraxsanaane, mar walba waxaan jecelnaane markii ugu horreysay in nala dhahan jecelnahay inaan noqono, waana rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan ugu talagalnay tartan waaxaha oo kubadda gacanta ah in dhallinyarada la mashquuliyo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ciyaal weerarnimada, weerada iyo maandooriyaha iyo waxyaabahaas oo dhan inaan ugu mashquulnaa rabnaa. Wuxuu u baahan yihiin dhallinyarada xooggooda in la jiheeyo. Waxay ka mid tahay siyaasadda iyo maamul gobolka Banaadir oo nagu hagayo in la dhiirigeliyo dhallinyarada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis, ayaa ka hadlay daafurkan, waxaana uu sheegay in ay tahay horumar ballaaran oo dhinaca kubadda gacanta ah oo la sameynayo, isla markaana ay muujinayso isdhexgal bulsho.
Waxaan rabaa inaan u sacbino dhallinyarada ciyaaraysa iyo gabdhaha dhallinyarada isku soo hagay goobtan in iyagana sacabka aan siino. Bahda isboortiga uu hogaaminaya Wiish iyo Olombikada dhammaan iyagana sacab kale inaan siino. Ciidamada amniga sidoo kale. Galabta waa taariikh cusub loo yigleelay gabdhaha inay ciyaaraan kubadda gacanta si ay iyagana uga qayb qaataan in gabdhaha asaagooda guryaha ay ka soo bixiyaan, nabadda ay u tilaabsadaan, ayna u jiheeyaan inay maskaxdooda u furaan in xirfad ay sameeyaan, ayna ku sameeyaan xaafadooda iyo deegaankooda iyo waaxdooda. Intaasi iskama dhalanin, waxaa keenay waxay tahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu ka leeyahay dhanka isboortiga, ayagoo nala qaatay degmadii ugu horreysay in ay fuliso kubadda gacanta ee gabdhaha in ay ciyaaraan. Boondheere weligeed waxay ahayd hoggaanka fantastiyada ciyaaraha, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka ilbaxnimada. Boondheeray ku taallaa, waa degmo ku taariikhaysan inta aan sheegay iyo inay ka soo baxaan wiilasha isawiraaya naftirkooda inay reer Boondheere ay yihiin iyo gabdhaha isawiraaya.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.